Cabdi Good ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Allah yacisak maca alciidayn maca alfaysayn.
Iyo
martida.
Xaaska sharafta leh ee Cabdi Good ayaa iyana ina hor joogta oo nagula sugan stuudiyaha.
oo ina hor joogta. Aad iyo aad baan dumaashi ku leeyahay ciid mubaarak. Aad iyo aad.
Cabdi Good, adigu yaad ciid mubaarak leedahay?
Anigu Dee marka ugu horsan Nuura.
Maasha Allah.
Cid kale
Waa qasab, waxaan gabadha.
Maasha Allah, Nuura Nuurbad ciid mubaarak leedahay.
Marka ugu horeysa.
Sax.
Marka dambena ummadda Soomaalida oo dhan waxaan gaar iyo gaar aan aada ciid mubaarak ugu leeyahay labadeeda hablood ee Holland jooga ee Canada jooga.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Sahra iyo Salma iyo hablaha ay walaalayiin iyo hooyadood.
Caawa xaasaska Cabdi Good.
Xaasaskii baa la amaanaya.
Cabdi Good, kuwaad adigu nin kale miduu lahaa qaadana waad arkaysaa meesha waxa ka socda caawa. Haye, haye, ku dhufo adna.
Mid aan leeyahay qaadaya.
Ku dhufo.
Umaan sacabatumin.
Haye.
Soo dhaweyna mahayn sidiisaba jacaylka.
Haye.
La sulaaqmay maantana indhahan sidii god sahwiga abuuraya wejigiisa fawalaaga saatir ku dhameeyey Nuura aragtideedii.
Aad iyo aad. Weliba adigu nimanka waxaad dheer tahay caawa Nuuri way kusoo hor fadhidaa, aniguna waxaan salaamayaa Aad iyo aad.
Naga soo fiirinaya.
Marka Xuseen Shire waa ku salaamay. Cabdigood aad baan ku jecelahay. Gabadhaadana iyo iga hinaabsan islaan yar odaygeedii saxan baan ahay. Waa iga kaaftaa.
Way fadhidaa, waabay ku maqlaysaa, goobtay nagula sugan tahay, si wanaagsan baanad uga qoslisay. Su-aalo ayay dad igu yidhaahdaan Cabdi Good intaad noo soo casunto inaad noo weydiisaan rabnaa oo aanu isaga afkiisa ka qaadno. Imise caruuraad leedahay, Cabdi Good?
Afar.
Maxay kale yihiin?
Laba walaalo waxaa dhashay xaaskayga koowaad oo marwada imika dee waanu isma qabno, Samsam Axmed Maxamed Bulxaar baa la yidhahdaa. Hablahayga waxaa la yidhahdaa Sahra iyo Salma, waxay joogaan Ottawa, hooyadood bay la noolyihiin.
Maasha Allah.
Halkana waxaan ku hayaa laba hablood oo rajay oo hooyadood iga dhimatay 2011kii 24kii June, oo 9 jir iyo 10 jir oo la kala yidhahdo Sulakha iyo Sumaya, oo ila nool aniga imikan haysto.
Maasha Allah. Saacaddan aynu Cabdiyo joogno ee galabta ah, ee aynu stuudiyahan Somali Channel fadhino, xaas ma leedahay?
Galabtadan aynu joogno, May wala, ma lihi xaas.
Xaas ma lihid?
Imika aynu joogno xaas ma lihi.
Ma damacsanta inaad xaas yeelato?
Walaalo, maxaan ku diiday?
Ila nin dhalinyaro baa tahay.
Ha walaal, maxaan ku diiday? Dee kolleyba nolosha xaas miyay ka maarantaa?
Maasha Allah.
Haddii Ilaahay calfayo waan helayaa.
Anigoo aan ku qodqodaynin, beryahan waxaa la sheegayaa Cabdi Good wuu fadeexadoobay, meel buu fawaaxish ku sameeyey. Arrintaa maxaa ka jira? Dad badan oo ku jecelna aan jeclahay inaan u gudbino maanta bal sida ay wax u dhaceen.
Walaal, horta mid baan kuu sheegaya, yaana waxba ka qarsoonayn.
Ilaahay.
Ilaahay baan ku daayay.
Qof horta Ilaahay lagu daayey dee wax ka weyniba ma jiro.
Teeda kale.
Laakiin adiga ma jirtaa baan ku leeyahay mise ma jirto?
Walaal, ma jirto. Teeda kale, hablahan aan joogin, mid Maraykan bay joogtaa, mid inaadeerkay baa qabo halkanay joogtaa.
Sax.
Inan kale waa sodoh, shan caruura haysata.
Waa marwo.
Ninka anshaxumo igu caayaya ee sodohihii soo caayaya, dee isagaa Ilaahay la hortagaya. Wuxuun baan san leeyahay ninkii anigay doonayaa face me. War anigaa ku ogole, waxaa doonto iga sheego, maalinta yoomalqiyaamo un Ilaahay uga sheeg waxaad igu jeeday. Aniga waa iga wada saamax dhammaantood.
Horta Ilaahay baad ku daysay waanad saamaxday.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa saaxiib Fartuunay, iminka waxaad ka mid noqotay balwadahaygii. Dee haddii aanan codkaagaba maqal meeshaba wuxun baan haa dee maba imaba imanayaba baan kuuriba ma garanaysaa faraxo xabiibtii. Allah qadaray, Allah qadaray, Allah qadaray, waa Cabdi Goode wareyaane. Fartuuntayda caashaqa, maxaad ila hadli laadahay ilaa caawa un baan leeyahay. Fartuuntayda caashaqa, miyaad inacday Fartuunay? Saaxiib dee waa ku sidee, ila soo hadal Fartuunay. Dee saaxiib waa ku sidee, intaad soo gasho oodhanaysaa un haa Cabdigood, Cabdigood xiisii umad haddana taw odhanaysaa. Dee arrinka kadaa saasoo bal dee soo hadal.
Website caanoo la hubo, wehelka kaliya sugne, wararka ka dheehana, ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub.
Ku dhacday inaad daal dartii inaad soo tumatay way kuu tahay. Mar haddaynu ninkii magaranaysaa nidhi bustahaaga waa dibadda, yaa waar ka bulli haddaynu nidhi ii baashaal baan kuhi abbaaya, ii baashaal baan kuhi wixii agtaada soo maray imika Fartuunay habartee ka tay baan kuhi sida macawiis waxaan kuhi saabuun camal aan ku kormilmayaa, macawiisteeda laga kor qaadaa.
Wadnaha inu nooga yaal miyuu warka taagan yahay? Wadnaha inu nooga yaal miyuu warka taagan yahay?
Warniyo, anigu waxaan ka shaqeeyaa telefishin la yidhahdo Somali Channel. Anytime Ayaan tegi karnaa berita 3da galabnimo warka ugu horeeya. Meeshaa waxaa opportunity kala yahay buildingka la yidhahda Crown House, ilaa sideed telefishin oo kale ayaa xafiisyadoodu yihiin. Waa halka ugu wanaagsan. Waxaan hadday sheekadu berita dhaaftana waa factab. Markaynu runkooda hadlayno, horta nin kale oo ah magaranaysa Ikraan lagu dacaydayaabaa kasii xumaan lahayd, laakiin dee taayada waa obvious, qof waliba waa arkaya inay ceeb sheegayaan. Laakiin waxa weeyaan, waxaan berita isugu wada yeeraynaa dhammaan jananada halkaa jooga warka 3da inay telefishin weliba uu soo geliyo. Waxaan jeclaan lahaa fanaaniinta UK joogtaa 1da ilaa 1da iyo barka inaynu isugu nimaadno Crown House. Haddaa dheelsataan war it happen to you tomorrow, inaynu iskaashano weeyaan. Anigu fikradaasaan hayaaye, maxaad ku kordhin kartaan, maxaase ka dhimi kartaan?
Godo biliis walaal, wixii baan doonayaa inaan dhahdee sheekadii ma garanaysaa bahalkii murtiile uu lahaa gabadhii ma tii kooba, ma tii yareydba, ma tii dhaxaa, mise waa tii ugu yareyd? Walaal, muxuu yidhi ninku markuu eedaamayay? Biliis iigu soo celi.
Salaan salaan iyo able ableyn caawo Allah meidinkaa fahmayba.
Cilmi baan leeyahay anigoo caruuraan caragaan soo galay, moogtahay ismaano cunadii ka gaayo macabukubiyawo waan idiin cabsanayaa.
Salaamu calaykum Cabdigood wallahi.
Haya haya, asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa dhammaantiin waan wada salaamay. Fartuuntayda caashaqa.
Fartuune walaalo, we love you. Khaalid Axmed Saki waad la weyday, laakiin annagu
Haa, heesihii sabtida dambena waa diyaar. Anna waan idin salaamay, waan idin salaamay. Anigu waxaan sabti may Farax Murtiila ka horeeye. Xagee waxa Farax Murtiila yaa gamgam style waa jam jam style baa yaa.
Bukaan socodka liita ragga waa ku badayaaye, habara nuglaano warka baaxadiisu. Cabdigood Axmed Good.
Leedahay bukaan socodka liitaa ragga waa ku badan yahay. Yaa dee aaltaa kaaga dhow baan u malaynayaa dee shiista boos, laakiin xalay tatay dhigtay wallaahi Argentiin baa laga soo diray taar. Hadi UK Cabdigood oo isku kacsanaaba waa isguursaday oo heestii ku haybaa la isku guursaday, waaba wanaagsan tahay. Inantan warniyo nimanku dhacla warniyo.
Website caanoo la hubo, wehelka kaliya sugne, wararka ka dheehana ogowa waaga cusub, ogowa waaga cusub.
Ifraax iyo Hodan, xaal qaata, anaa idin xaal mariyey maadaama hablaha iga tihiin. Waan qaatay raaligelinta walaal, waan qaatay. Waxoogaa garaabaa baan xalay cunayoo shirkuna uu nagu yaro fara badnaa. Marka intaa doorashada guddidaas Ikraaniya isku haysteen iyo hani ka guddoomiyaha noqonayunbaa ayaa caladii baa weli yara haysteen, laakiin waa mahadsantihiin, xaal baan idin siiyey, waa inaan qaatay raaligelintii, waan idinka guddoomiyey si ciisi iyo sharaf iyo karaamo leh.
Website caanoo la hubo, wehelka kaliya sugne, wararka ka dheehana ogowa waaga cusub, ogowa waaga cusub.
Fartuuntayda caashaqa, fartuuntayda caashaqa, ilaa maanta o dhan baan lahaa fartuuntayda caashaqa. Axmed Sakiyo, horta ciidamadii meel lama tiri, isagana lama joogaan, meelna lama joogaan. Horta waxaan ku tusayaa in saddexdiiba aniga ila joogaan. Hani UK baa horta hadlaysa.
Abbo, waa ku salaamay.
Iminkana waxaa hadlaysa Ugbaad baa hadlaysa.
Wariyaahe Saki, Sakiow.
Warbaahinta Waaga Cusub.
Fartuun Cadey, Fartuun Cadey, aniga baan ku iri waxa naga dhexeeya baan ku iri nabadii adduunka baan ku iri.
Runta u sheeg, runta u sheeg Cabdi.
May, may.
Ikraaney, heestii markii dhawaad maxay ahayd ableebleynaysa?
Ka daaya baan ku iri Fartuun.
U sheeg, u sheeg.
Weligiin baa Fartuunay ninka meesha fadhiisanaya waa aniga baan ku iri, iska ilow baan kugu yidhi. Inkastay yihiin laba la taliyo oo khatara oo negas wiigana barnaamijkaba aan ku soo casumay soo fadhiisanayaan. Allah hayaayey hayaayey.
Arliyada u sheeg oo soo toosi.
Website caanoo la hubo, wehelka kaliya sugne.
Wararka ka dheehana, ogowa waaga cusub, ogowa waaga cusub.
Fartuuntayda caashaqa, saaxiib alcasiis, waxaan kugu yidhi heesaasaan ku raaxaysanaya. Sawirradan ii sharax, sawirradan ii sharax, ilay kala garan maayo aniguye. Waa maxay quruxdii adduunkaa? Saddex gabdhood oo quruxdii adduunkaaba meel la isugu keenay. Tallaahi, tallaahi, waxaasaan single ka ahay.
Cabdigood, maxaa tirina? Bismillaahiyo, ilaaha kaa magan galmago. Aad TV markii joogtid oo dadka wax ka sheegaysid oda wadaad ehle lagu maleeyaa, laakiin markii adoo cabsan yaa oo warkaaga dhan banaanka iyo websaytyada dhan asbuux. Maxaa tiri maanta ii soo socotine? Aan markii la ifarayaan ku raaxaysta ah fanaka cuuda billah rabbiyo raxmaano. Maxaa waay? Laakiin aad nin weyn le bataabe, markii lagu farayhay see ugu raaxaysaynin rag abtaabe. Maxaa kaasi ah? Mase cabitaankaa kaa keenooyo ilka jajab yaho faa'iida laawaha eh oo dadka biniaadanka muslimka ku maqan.